Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ka fulisay magaalada Oodweyne ee gobolkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray dhismo weyn oo loo bineeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Oodweyne. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood weyn oo loo hirgeliyey shacabka Oodweyne. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo khubarada gacanta ku haya hawshan ayaa sharaxay dhaamkan iyo ahmiyaddiisa.
Madaxweyne, 2 sannadood ka hor ayaynu halkan nimi, meeshan oo gaga cidla ah aad dhagax dhigtay oo aad ku ducaysay ood jeebka furtay, aad lacagta u hurtay. Maantana wayna kaa barakadiisii iyo laydh macaan bayna hayso, soo maaragtay? Waana laga mahad sheegtay. Dowladdu wuxuunbay isu sheegtaa, laakiin waa wixii shicibka kaga soo noqda. Shicibkii waxayna kaga soo noqday barako iyo ammaan iyo rayrayn. Fikirkana adaa lahaa, annagu raggii doonaya baanu hayn riigagga ee ku khasbayey.
Markaa balligan biyo badan baa galay oo lagu reeyey, magaaladuna way ka cabtaa. Booyadii iminka booyadda foostada biyaha 10,000 oo Somaliland ma dhaafdo. Awal hore waxay ahaan jirtay marmar bay 50,000 laana tegi jirtay. Marka balligan waa anfacay. Iminkana roobkii deyrtaa daaya, insha Allah biyuhu kasoo gaadhayaan.
Mudane madaxweyne, horta waad mahadsantahay. Riiggii halkaas ee aad dheeraa eed lacagta ku dhammaystay, horta waxaa laga wixii aanu ku ilaabaynaa dhaamka. Maalintaana waxaa la lahaa waa kii Afrikaba ugu weynaa riiggu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo weyn oo loo hirgeliyey wasaaradda biyaha ee gobolka Daadmadheedh oo la fuliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira fulinta mashaariicda horumarineed ee xukuumaddiisu ka fulisay gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray xarunta qaybta booliska ee gobolka Daadmadheedh oo la hirgeliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismo weyn ee xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Oodweyne oo loogu samaynayo ballaadhin iyo casriyeyn. Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa iska dabamaray ahmiyadda dhismahan ugu fadhiyo horumarka gobolkan.
Gobolku waxa weeye, sidaynu ognahay, gobol baaxad loo ballaadhan. Waxaa ka jira maxkamaddii degmada, tii gobolka, xeer ilaalintii gobolka, intuba way ka jirtaa. Waxa ay markaa u baahan tahay in la helo jeelkii la shaqaynayo oo lagama maarmaan ah. Mudane madaxweyne, markaa waxa ay u baahatay in uu noqdo helo gobolkani xabsi dhammaystiran. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan kaaga mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aynu kii markii horena tallaabada weyn u qaadnay ee ugu dhisnay, maantana aad u diyaar tahay inaynu ku dhammayno inta dhiman xabsigan gobolka Daadmadheedh.
Marka la saarayo maxkamadda inaan lagu odhan maxkamaddiisii dee waxay taallaa ta Burco maahe, waa ta gobolka Daadmadheedh. Markaa faa'iido weyn bay ummadda u tahay, buliiska, maxkamadaha laftooda, xeeraalinta, ciidanka asluubta, in halkan lagu hayo eedaysanayaashii oo xabsi la geeyo markay dembiga galaan loo dhiso.
Waxaa maanta noo sharafa ka gobol ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo dhammaan baahida gobolka. Runtii maantana mikrofoonka dadku aad ay carabka ugu dhufanayeen inuu jeelkaa naloo dhammaystiro, iyadoo foundationkii iyo asaaskii hore, mudane madaxweyne, aad qabatay oo kaa dayrkaa quruxda badan ee dhismaha wanaagsan uu inoo dhismay. Runtii maanta intii qabyad ahaydna maanta waxay noo farxada oo inaad maanta noo dhagax dhigto. Runtii baahidaa gobolka taliyuhu sheegay ee runtii aadka u muhiimka ahayd ee maxaabiista lagu xidho gobollada kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay ahmiyadda mashaariicdan ay ugu fadhiyaan shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh.
Horta dee wuxuu mashruuc la bilaabay markii deerka la dhisaayey, waa loo hayey dhismihii guryahana, laakiin duruufihii dhaqaale isbedelay awgeed, dhaqaale hoos u dhacay, ayaa laysu raacin kari waayey. Markaa maaha wax soo imika la bilaabayo, horaa macal in la dhiso loogu talagalay. Iminkana waxaynu u dadaali doonaa inaynu dhisno, xataa haddaynu wada dhis weyna inaynu qayb horta imika lasii bilaabo dhibaateen awgeed. Markaa waxaa hakisay uun dhibaatada dhaqaale soo korodhay ee dee waa mashruuc hore u socday, maantana waa sii wadayna haddii la idhaha.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Oodweyne, Daadmadheedh.